War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska xisbiga Kulmiye oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka caalamiga ee Somnews TV ayaa lagu sheegay in xilkii lagaga qaaday gudoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel. Waxayna warqadaasi u dhignay sida tan: Ku socota Jaamac Ismaaciil Cige Shabeel oo gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye, oo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, oo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Ujeedo: go'aan guddi fulineed. Guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye markay daristay habdhaqankaaga khilaafsan siyaasadda iyo shuruucda xisbiga Kulmiye, markay u caddaatay inaad si toos ah iyo si badheedh ahba u joogtaysay khilaafidda iyo ka horimaantiga siyaasadda xisbiga iyo xukuumadda Kulmiye, markaad si badheedh ah u samaysay abaabul iyo kicin aad isku dayday inaad ku samayso suuqa iyo xarunta xisbiga labadaba, markaad meelka dhac joogta ah ku samaysay maamuuska xilka aad xisbiga u hayso, markaad xilka aad haysay u isticmaashay si qaldan ugana faa'iidaysatay aragtida shakhsiga ah. Haddaba guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye markay ogaatay in marar kala duwan si toos ah lagala hadlay hogaanka xisbiga arrimaha ku kacayso, hase yeeshee bay yidhaahdeen inaad ka joogi weyday, oo raacaysa qodobka 56aad ee xeerka xisbiga Kulmiye farqadiisa labaad iyo saddexaad iyo afraad, waxa ay go'aaminayaan in laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 29-ka bisha sagaalaad 2018-ka laga qaaday xilkii iyo xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaana xilka guddoomiye ee golaha dhexe si kumeel gaadha u sii haynaya guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbigaasi. Allah mahadle. Waxaa ku saxeexnaa warqadani Axmed Cabdi Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Haddaba xilka qaadista guddoomiyaha ayaa kusoo beegantay iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay khilaaf ka dhexeeyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ugu sarreysa. Hore Jaamac Shabeel waxa uu hadallo taagtaagan u duray madaxweynaha Somaliland, isagoo sheegay inay kula xisaabtami doonaan madaxweynaha xilka uu ummadda u hayo ka xisbi ahaan. Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel waxa uu kasoo horjeestay xeerka kufsiga oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hore u meelmariyey. Waxaanu sheegay Jaamac in xeerkaasi sharciga Islaamka iyo dastuurka qarankaba ka hor imanayo. Jaamac Ismaaciil mararaan la xidhiidhay waxa uu ka gaabsaday inuu warbaahinta la hadlo. Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Saki, Somnews TV, Hargeysa.